Sheekadeena waxay ka bilaabanaysaa sanadii 2017, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Daarulbaydaa oo ka tirsan boqortooyada Morocco, gaar ahaan jidka lagu magacaabo Shaaric California ama jidka California, gaar ahaan xaafadda Bengazi, halkaasi oo ah xaafad ay degan yihiin dadka ladan islamarkaana dhaqaalaha haysto. Waxaa laga maqlay saddex rasaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada sheeko kale oo xiise leh oo idinkaga imaaneyso janalka Geedi Show. Barnaamijyadeena hore qaar badan oo kamid ah taageera ayaad u muujiseen, janalkeenana waad soo buuxiseen. Hadda laga bilaabana waxaan idin ballan qaadi doonaa inaan sheekooyin xiise leh oo xamaasad leh idin soo tabiyo. Caawana sheekadeena waxay ku saabsan tahay dalka Morocco. Maadaama maalmihii lasoo dhaafay aad loo hadalhayay, waxaan idin soo tabi doonaa sheeko ka dhacda dalka Morocco, islamarkaana ah sheeko aad u cabsi badan. Haddii aad maqli jirtay hagarta dumarka amba hagardaamada dumarka, waa sheekadaasi iyada oo dhab ah. Waxay ka dhacday dalka Morocco. Sheekadaasi waxaa laga yaabaa inay ku dhacdo qaar badan oo kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo halkaasi boorsooyinka u qaatay. Haddaba gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed ee halkan ku jiro ama sheekadan ay soo gaari doonto, waxaan ka rajaynaynaa inay si dhab ah noo taageeraan. Aan bilowno sheekada. Sheekadeena waxay ka bilaabanaysaa sanadii 2017, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Daarulbaydaa oo ka tirsan boqortooyada Morocco, gaar ahaan jidka lagu magacaabo Shaaric California ama jidka California, gaar ahaan xaafadda Bengazi, halkaasi oo ah xaafad ay degan yihiin dadka ladan islamarkaana dhaqaalaha haysto. Waxaa laga maqlay saddex rasaas. Kadibna dadka deegaankaas ayaa soo cararay, maadaama deegaankaasi aan looga baran in dhibaatooyin ay ka dhacaan xabada iskabadaa. Dadka markay imaadeen waxay halkaasi ku arkeen Cabdilatiif Mardaas oo ah xildhibaan iyo siyaasi caan ah oo lagu dhiftay saddex xabadood, islamarkaana dhiiggiisa ku dhex dabaalanayo. Kadibna booliiska ayay waceen, waxayna u sheegeen arrintii meesha ka dhacday. Booliiska islamarkii ay meesha imaadeen waxay xireen goobtii, waxa ayna bilaabeen in goobta dembiga oo ka dhacay ay ka raadiyaan calaamadihii ugu horreeyey ee lagu gaari lahaa cidda falkani ka dambayso ama saameynta ku leh. Kadibna waxay bilaabeen inay ururiyaan. Laba qayb ayay isku qaybiyeen dembibaarayaasha. Qayb waxay bilowday inay baarto waxa meesha ka dhacay, qaybna waxay bilowday inay dadka halkaasi ka dhowaa ay waraysato. Qaybtii dembiga baaraysay waxay ogaatay in ninkaani lagu dhiftay saddex xabadood, balse waxay u qaateen in laba maada mid ay tahay. Maadaama ay ogaadeen in qofkaani lagu dilay qoraga lagu ugaarsado, waxaa macquul ayay dhaheen qofkaani inay dishay qof ugaarsada ah oo uu ka dambeeyo falkaani qof ugaarsada ah ama qof lasoo kireystay oo ciidan ah oo tababaran. Sababta ay labadaasi barbaabiilatay ama labadaasi ixtimaalaad u sameynayaan waxay tahay gaariga oo socdo ayaa qofkaani xabadda lagu dhiftay. Qof gaari oo socdo, qof saaran xabad la heli karto, waa uun labadaasi midood. Markii ay baaritaankooda ugu horrey ay sameeyeen, waxay sidoo kale ogaadeen in qofkaani looga dhiftay xabadaha laba xaba madax ayaa looga dhiftay, xabadna feeraha ayaa looga dhiftay. Taasina waxay ku sheegaysaa in qofkaani ay tahay qof khabiir ku ah qofka meesha ay ka dhiman karto, macnaha qof tababaran oo haysato tababar ah qof in laga takhaluso. Kadibna booliiska waxay u baahdeen inay la kulmaan dadka deegaanka ah. Qaybta deegaanka dadka la kulantay waxay dhaheen waxaan u jeednay gaari madow ah oo weyn oo halkaasi kasii cararayo, islamarkaana miyaarado beensala leh. Arrintaasi waxay noqotaa muhiim, hoos ayayna ka xariiqdeen. Waardiyaasha ayaana waraysigaasi bixiyey. 4 saac markii la gaaro deegaankan dadka dhaqdhaqaaqooda waa uu yaraadaa. Sababtuna waxay tahay deegaankani waxaa degan dad dhaqaale haysto. Inta badan dadkaasina ma ahan dad socdo, waxay ku imaadaan gawaaridooda. Cid kastana waxay leedahay garaash oo gaar ah. Xildhibaan Cabdilatiif Mardaas waxaa lagu hor dilay garaashkiisa hortiisa, isaga oo rabo inuu galo gurigiisa. Kadibna booliiska waxay u baahdeen inay baaritaan ay sameeyaan. Kadibna waxay ogaadeen inuu yahay ninkani siyaasi, xildhibaan iyo xubin siyaasadeed oo active ka ah dalkaasi. Kadibna waxay u tageen oo ay la fadhiisteen xaaskiisa. Xaaskiisa aad ayay u ooyinaysay, waxaa ka muuqatay dhibaato xoogan. Warbaahinta ayaa afarta dhinac ka istaagsaneyd. Kadibna su-aalihii ugu horreey ay weydiiyeen waxay noqdeen kuwa ku adkaaday inay ka jawaabto, maadaama ay tahay qof ku sugan xaaladii ugu horreysay ee musiibada. Warbaahinta ayaa rabtay inay waraysi ka qaadaan. Kadibna codkeeda waxay i gaarsiisay inay la hadasho dowladda iyo dadweynaha, waxayna ka codsatay in lasoo saaro qofka disha ninkeeda. Islamarkaana arrintii ayay saxaafadda la socdeen. Waxaana soo gaaraya goobta dad xildhibaano ah, madax iyo siyaasiyiin. Taasina waxay keentay in warbaahinta aanay daqiiqad ka maqlaan goobtaasi oo ay xaaladda si tartiib tartiiba ula socdaan, islamarkaana ay la jaan qaadaan. Kadibna booliiska waxay isku darsadeen laba shay oo kale ah, sida haweeneyda uu qabay ee lagu magacaabo Wafaa ee u Iyo sida arrinta ay tahay oo ay u dhigan tahay bilowgeeda horeba. Kadibna arrintii waxay u qaateen inay tahay arrintaani arrin siyaasiya. Marka aad ay u adag tahay in baaritaan arrintaana oo kale lagu sameeyo, maadaama ay ballaaran tahay dadka mutahamka ah ama eedaysanayaashu ay ballaaran karaan ama arrintaani ay saameyn karto dad badan. Waxay naqatay marka arrintii cirbad ceel lagu riday. Haddaba dembiilaha arrintan iyo falkan geystay way adag tahay in lasoo helo, maadaama uu ballaartay kayska islamarkaana uu dhexgalay bulsho dhan oo siyaasiyiin ah. Yaa awooday in siyaasiyiinta dhan baaritaan ku sameeyo? Cidna. Sidaas darteed arrinta waxay noqotay mid aad u adag. Kadibna haweeneydan warbaahinta ayay taagneed, maalin kastana warbaahinta ayay la hadlaysay, waxayna ka dalbatay boqorka lagu magacaabo Maxamed Saadis inuu soo faragelsho, islamarkaana arrintaani si gaar ah uu ula socdo. Kadibna boqorkii ayaa fariinta gaarto, sirdoonka waddankaasi ayuu la hadlay, waxaana loo saaray guddi ka socda mukhaabaraadka dalka Morocco. Waxa uuna dhahay kooxdaas si gaar ah ha ula shaqayso dembibaarayaasha feelkani gacanta ku hayo. Kadibna dembibaarayaashii iyo kooxdii sirdoonka ayaa waxay u yeereen Wafaa oo ah Cabdilatiif Mardaas xaaskiisa. Kadibna gabadhii ayaa imaaday, waa ay la fadhiisteen, waxay dhaheen waxaa gaaray fariintaadii, boqorka ayay gaartay, waxa uuna amray in arrintaani sirdoonka iyo booliiska dembibaarista aanay u kala harin. Haddaba waxaad samaysaa, noo sheekay arrinta ninkaani, noloshiisa nooga sheekay, haddii uu cadow lahaa noo sheeg, haddii ay dad khilaaf kala dhexeeyeen noo sheeg, wax allaala wixii macquul ah iyo waxaan macquul ahayn, wixii qalbigaaga ku jiro dhammaan nooga sheekay ayay dhaheen. Kadibna waxay bilaabeen inay diiwaan gashadaan oo ay qortaan si ay u helaan xarigga ugu horeeyo ee ku hogaami karo qofka dilaaga ah. Kadibna waxay bilowday sheeko. Sheekadaasi waxay ahayd: aniga iyo ninkeyga waxaan ku noolayn Cabdilatiif Mardaas nolol fiican, waxaana noo joogo saddex carruur ah, hal wiil iyo laba hablood. Kadibna maalmihii ugu horreeyay noloshayna waxaan ku noolayn barwaaqo baashaal, waxaan ahayn qoys farxad haysto. Maalmo kadib waxaan ka dareemay caajis fara badan. Waxay dhahday ninkeyga Cabdilatiif Mardaas waxaa jiray wiil lagu magacaabo Mustafa oo kala shaqaynaya kambeynka uu xildhibaanka ku noqday. Wiilkaasi ka shaqaynaya xafiiska kambeynka waxaa jira gabar la dhalatay oo xafiiska uga imaan jirtay. Gabadhaasi waxaa lagu magacaabaa Khawla ayaa lagu magacaabaa. Waxaa xiriir dhex maray Cabdilatiif Mardaas iyo Khawla ayaa xiriir dhex maray. Xiriirkaasi waxa uu keenay in Cabdilatiif Mardaas uu ka dalbado gabadhan qoyskeeda inay ku daraan. Kadibna sharciga Morocco waxa uu qabaa qofka markay guursanaysa xaas labaad in ay u ogolaato xaaskiisa koowaad, halka xaas ayaa qoraal samaynayso. Kadibna maxkamadda horteeda ayay qoraalkaasi ku samaynaysaa. Sidaas daraaddeed waxaa qasab noqotay inuu Wafaa u imaado islamarkaana uu arrintaasi kala shuureeyo. Wafaa markii arrintaasi uu bandhigay waxay dhahday ani waa ka diiday. Waxay dhahday macquul maahan, arrintaasi ma yeeli karo ayaan dhahay. Kadibna maalmo kadib waxaa dhacday in sawirkeeda iyo sawirkiisa sawir isla galeen oo baraha bulshada lagu baahiyey. Sawirkaasi wuxuu ahaa mid qaawan, Cabdilatiif ayaa baahiyey ayaa la dhahay. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah soo guriga ka maqan ayaa waxaa xoog uu soo garaacay Mustafa ninka lagu magacaabo ee la dhashay Khawla. Maadaama Mustafa walaashii sawirkeeda baraha bulshada lagu baahiyey, waxa uu ku eedeynayay Cabdilatiif Mardaas inuu arrintaasi ka dambeeyo. Kadibna guriga ayuu soo garaacay, albaabka ayaan istaagay, waxaan dhahay yaa waaye? Waxa uu dhahay ninkaaga ma joogaa, qaladkaas ayuu naga sameeyey. Ma jooga ayaan dhahay ee usoo laabo. Kadibna mar kale ayuu soo laabtay isagoo ku jiro guriga, oo markaan Cabdilatiif Mardaas guriga ayuu ku jiraa. Markii uu guriga soo garaacay ee uu imaaday Cabdilatiif Mardaas naftiisa ayuu cabsaday, waxa uuna wacay booliiska, wuxuu dhahay qof ayaa handaday iridda ii taagan. Sidaasi ayaa Mustaf xabsiga loogu tacaabay. Mustaf waa kuma? Waa Khawlo wiilka la dhashay. Khawla waa gabar da'yar oo ah dadka jiro da'da 20-ka ah. Kadibna arrintii si hoose ayaa loo xaliyey oo Mustafa xabsiga waa laga daayay. Arrintaasi ayaa dhacday kadib markii booliiska iyo sirdoonka ay u sheegtay eedeysanaha koowaad waxa uu noqday Mustafa, maadaama isaga iyo Cabdilatiif Mardaas ay ka dhexaysay xurguftaasi ka dhalatay sawirka lagu baahiyey baraha bulshada. Kadibna waxay xisaab ku darsadeen gaariga dilka lagu eedeeyey waa gaari weyn islamarkaana u eg gaariga oo Mustafa haysto. Arrintii ayaa laysku daray. Markii laysku daray labada dhacdo waxay noqotay kays lagu eedey karo islamarkaana Mustafa su'aalo lagu weydii karo. Kadibna Mustafa ayaa la wacay, waxaa la dhahay Mustaf waa inaad timaadaa baaritaanka. Xarunta baaritaanka ayaa la keenay, su'aale ayaa la weydiiyey, waxaana la dhahay gaarigaasi inaad leedahay ayaa la sheegay, adigana aad xurguf idin dhex maray ninka lagu magacaabo Cabdilatiif Mardaas oo aad u ahayd campaign manager. Kadibna waxay dhaheen labadaas haddii laisku daro eedeysanaha koowaad waa adiga. Kadibna wuxuu dhahay aniga gaarigaan maba haysta maalmahaas, waxaa haystay nin saaxiibo aan nahay oo maalmahaasi dhan gaarigaasi haystay. Booliiska waxay u baahdeen in ninkii gaarigaasi haysta la waco. Wiilkii saaxiibka la ahaa Mustafa ayaa la wacay, isagana su'aale ayaa la weydiiyey. Waxaa la dhahay gaariga ayaad haysata maalmihii ninkaasi la dilaya, ninkaasi ayaana gaariga lagu dilay. Hadalkaasi waa hadal cad, balse wiilkani wuxuu dhahay aniga iyo Aamina baasaboorkayga waa kan, waxaan imaaday maalintii ninkaani la dilay ayaan imaaday, isla habeenkaasina waxaan joogay maqaaxi, waxaana fiirsanaynay ciyaar Premier League ka tirsan oo halkaasi laga daawanayay. Dhalinyaro badan oo asxaabteyda ah iyo aniga ayaan halkaasi joognay.
Caddaynna waxaa ii ah kaamirooyinka maqaaxida oo kuu sheegi karo xilligaasi inta joogta meeshaasi, iyo baasaboorkan oo ay ku dhibsan tahay entry ama soo gelid. Labadaasi marka la isku daro, aniga miihi qofka dembigaasi geysatay. Sidaasi ayay labadoodaba ku naqdeen dad aan dembigaasi geysan.